Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka warfaafinta ee xukuumaddii kalsoonida lagala noqday, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cali Maxamed Maxamuud Xareed, ayaa maanta booqasho ugu tegay hooyo Soomaaliyeed oo afar gabdhood oo mataanaha ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Hooyadan oo da'deeda lagu sheegay 22 jir ayaa muddo 6 bilood iyo bar ku dhashay carruurtan mataanaha ah, sida ay noo xaqiijiyeen dhakhaatiirta cisbitaalkii ay ku dhashay. Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda Soomaaliya ee kalaha Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow iyo Cali Maxamed Maxamuud Xareed ayaa ku wareejiyey qoyskaasi deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen, taasi oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan hooyadaasi, iyagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay dhinacooda garab istaagaan hooyadan carruurta mataanaha ku dhashay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho, taasi oo ka soo jeeda qoysaska danyarta.
Gabar Soomaaliya oo markii ugu horreysay carruur dhashay, carruurtay dhashan ay noqotay afar gabdhood. Afartaas gabdhood oo runtii gabdho aad iyo aad u qurux badan, inkastay 6 bil iyo bar ay ku dhasheen, oo runtii ay u baahan yihiin xanaaneyn fara badan iyo in la garab qabto. Annaga kolley ka dowlad ahaan waajibaadkeenaan gudanaynay, kaalmana waa soo gaarsiinay, inkastoo wax badan ay u baahan yihiin oo aan rajeeyayno shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Ilaahay hantida siiyey inay runtii nagu daysadaan oo ay isbitaalka yimaadaan oo familkan ay soo booqdaan.
Arrintaasu waa arrin cajaa'ib leh. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay carruurtaasi koraan oo barbaaraan. Arrintan waxaanu ka qaadanaynaa wax alla wixii suurtagal ah. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan gaarsiinayaa wasaaraddii, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii cusbitaalkan iyo kuwa la midaba loo taageeri lahaa. Qorshe weyn baa jira oo wasaaradda caafimaadku ay waddo oo sanooyinka sanadkan, midka nagu soo socda iyo midka kasii ilaa 2016ka, 2016ka, oo lagu faafinayo waddanka oo dhan in caafimaadka asaasiga la gaarsiiyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aabbaha dhalay hooyadan, isagoona uga mahadceliyey mas-uuliyiintan deeqdan ay soo gaarsiiyeen iyo booqashada ay ugu yimaadeen.
Dabadeed annaga waxaa waaye kaalmo aan u baahanahay, wax awooda oon leenahay oo badan ma jiraan. Awooddeena waxay ku egeedahay hadba isbitaal keenisteeda iyo afarta habeenoo ku jiro. Inta ka dambaysa waxaan u baahanahay samafal in aan leelno, ayaguna aad ay umahadsan yihiin, waa u mahad celinaya.
Sanad ka hor ayaa waxaa sidaan oo kale magaalada Muqdisho ah ay hooyo Soomaaliyeed ku dhashay afar carruur ah, kuwaasi oo mid ka mid ah uu geeriyooday. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.